Aaw ninkii Boodhari ahaa iyo ninkii Halyey ahaa iyo ninkii Laakaha Cimraan ahaa? Aniga ma idin fahmin ilaa hadda.
Anbabaxaye socodka inaneba igu qaalin, adiguna dhehe amiin, adigana fududayn, adigana fududayn. Macnaha waa idiin sii digaya. Sharma Boy, my young brother, accepted banku waan aqbalay inaan kuu soo socdaalo, kuu soo safro. Gududanihiina waa diyaar oo waa kan fiiso sanadana 16 saac bay kusoo baxaysaa yo. Laakiin kaalay, xataa Maraykanku culayskiinii Sharmaarka Yarow adiga iyo Suldaan Seeraar uu qaadi la'yahay. Maqal ma jiraa macnaha? Waryaal reer Maraykan, ma isku kaaya hayn kartaan saddexdayada? Bal commentiga fariinta igu reeba. Haysan heer adeerow, Yurubteedasaan iska bismilaysanayaa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafay. Hadda waa malaayiin. Allah weyn waxaanu ku wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahi waxaan uga baryana muraadkiisa mid khayr uga dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonid hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysana siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanayay. Dar waa fariin iyo dalab dhanka iyo cariga Maraykanka ka yimi Sharmaarka Yare. Haye.
You speak music, right? He knows this, I bet.
Haye haye, live ay ka shidan tahay. Kal ilaa baa ugu faraxsanahay maanta in aan live ku heesayo, weliba dhalinyaro oo iskugu jiro dal walbo oo ajnabi ah inay mataqaanaa ii sameynayaan. Waan ku faraxsanahay. Soomaali weyn waa idin salaamaya kal ilaa yaa. Aaw ninkii Boodhari ahaa iyo ninkii Halyey ahaa iyo ninkii Laakaha Cimraan ahaa? Aniga ma idin fahmin ilaa hadda. Waxaa idin sheegaa meeshaa rabna waa joognaa, waa faraxsannahay. Kal ilaa waa guul usoo hooyatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sharma, wallahi dhaqanka aad buu uga adagayay. Asbuuc baa joogtay Maraykanka, welina af Soomaaliya ku hadlaysaa, halka dadka qaar maalinta ugu horreysay tagaan, "Oh my God, it's very hot, it's a cold. America is a beautiful country." Brother, dhaqankaaga waa ku adagtay, saasaan kaa rabaa. Qaarana weligood tegin oo niyadda ka jecel Ingiriis bayba sii doondoonaanba America. Haddaad riyo iyo rumoobi lahayd, adigii runta Raxmaan kuu geeyna waxay taagan tahay, who cares? Bal fariidnimada fiiri. Sharma Boy, this is my young brother. Dadkan social media maanta bilaabin way ogyihiin Sharma Boy marxaladaha aan isla soo marnay. Waa nin raga oo raggiisu ogsoon. Maanta aanu joogno, sanadkan aanu joogno, maalinteedii sanadka hor marxaladii aanu ku sugnayn iyo maanta meeshuu taagan yahay. Macnaha ragnimada iyo dulqaadka iyo ninka ragga ah waxa weeye geed adeeg in wax ku leeyahay ayuu hadalkaas waxa weeye garwi. Sida ila Calasow, maalin kasta aan Sharma Boy ka hadlay, adiga xusuus baan gelinaya. How you feeling? Weli ma nooshay? Weli ma hadlaysaa? Fiiri, kursigii aad ku fadhiday baa waxa kuu taala birkintii, ilaa inta hoose ka daashay. 60 sanaad meel fadhiday dad caayaysay. Fiiri, 20 jirkaad ciid islahaydna calool xumo u dhigeen. Look, waxaa ma yeelin. Jabuuti kusoo raaxaystay, Zambiya ganacsi iyo nolol laga soo bilaabay, adigoo arkaya YouTube-kiisi heerka uu maraayo. Maantana Maraykan baa la joogaa, United States of America. How you feel? Yeah. Tallaabo kastooda qaato dad baa tidhi oo la yaaban waayeen. Fiiri, wuxuu leeyahay hadalkiisa fiiri. Dhalinyarada Soomaaliyeed, that's what we're talking about. Yeah. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax ma yeeli karto wey. Dhiiggaaga is old, is a tired way. Taasuna waa fariin iyo faallo uu ku faafinayo bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogtoba.
Inay isu garab iyo gaashaan yihiin. Si kantaad cunfi iyo qabiil iyo caadifad ula doontay, still wuxuu taagay dhalinyarada Soomaaliya. Ya Muqdishadaad ceebta uga doonaysa, aad ciilka uga dhigaysay, still wuu jecel yahay isagoo America jooga maanta waan waxba uga baahnayn ba ogsoon yahay haddana inay caasimadiisii tahay. How you feeling? How you feeling? Kursigaaga birkinta dhigo, iskaga fadhi. Ya maxaad samayn kartaa? Korun baa lagaaga imaanaya marka. Waxa weeye Sharmaarka Yare, I'm proud of you, brother. Waana kuu soo socdayo insha Allah intaa udhexaysa sanadka cusub iyo hadda oo waqtiga kanaynu joognaa ayaga North America isku arki doonaa. Bordersi hadduu mar halkaa tago, u malayma inuu kasoo noqonayo, sababtoo ah wax kasta xaggaasay uga habaysan yihiin oo xaggaas wuu saamaleylaa. Aniga iyo Cimraan se Yurub baanan horeyn. We will see, maybe, you never know, bal waa arkaynaa. Shiina Khiyaar oo fanaan aad wada garanaysaana, oo ma garanaysaa dee, isaguna rapper caan oo legend ah. Hubaashi ma jecla in la sheeg sheego ama farta lagu fiiqo ama la tilmaamo, laakiin waa walaal wanaagsan. Lama huraana ay tahay in libintiisa la sheego. Sharma Boyna garab u ah dhan kastay ahaataba, aragti walaaleed, fikir, xataa socdaalkiisa iyo safarkiisa iyo imaashihiisa, ma garanaysaa, ee America qayb libax ka qaatay. Isaguna he's coming to America. Rogcadaaguna wuu soo rogaal celinayaa. Waxaad ka arkaysaa waxa uu heeyaade Shiino iyo Sharma wada jooga. Maxaad filanaysaa? Ya waa la yaabaa. Ano baahidaadiyo bukaan saasaan qabin, waaye waaye iyo waqti hore oon la hore waa la xasuusanaya. Waa kan Sharmo ay soo dhaweynayaan fanaaniin Soomaaliyeed oo ku ammaanayeen sida Farxiyo Kabayare iyo walaa kuwa kana aragtidooda saliimka ay sida usoo dhaweeyeen.
Fanaaniin ahaan iyo fanaaniinta inta caanaha la cabta iyo abwaaniinta inaan soo dhaweyno boqorka rapka, number one rapiste, caalamka fanka hadda sida legendka lejamiinta aan lahaa Sharma Boy. Marka waxaan leenahay haba soo dhawow, abti soo dhawow, beledka beledkaaga waay, saanana garbahaa ku taagnaa doonaa. Allah.
Adina waa qosle.
Aragti ma garanaysaa saliim oo wanaagsan baan u arkaa. Dad badan oo kaleeto aan aragti ahaan dareensanaa inaan arki doono ama imaan doonaan ama ay soo dhaweyn doonaan ma aysan yeelin. Horano reasonka ay igu sameyn waayeen, laakiin idinku waajibkiinii faneed iyo waajibkiinii dhaqaneed iyo waajibkiinii, ma garanaysaa, iyo gobonimo waad samayseenoo safarkuu ku yimi iyo socdaalkiisii soo dhaweyn sooriyo wacan baad siiseen oo at least xataa dee kuwa ka garab muuqda oo agtiisa jooga baa ahayd. Intaasna gob baa laga helaa. I don't know, dadka kaleeto waxay doonayeen in isagu intuu utago guryaha ku qarqaraaco. Ficil fariid maaha ficilkaas. Marti waxa weeye iyadaa la soo dhaweeyayo, sacabka loo tumaayo, lama sugo iyaga. Weliba de iyagoo dhalinyaranimo iyo nin dhalinyara shahaada is ogtihiin, waxba farteeda ku fiiqi maye. Arag intaasay garteen baad garan weydeen. What the hell is wrong with you? Yaad la ficishanaysaan oo baas haad iska dhiga laydin waa hadda hadhow yaan laydin waayin. Dhaqanka iyo fariinta iyo ficilkiina hagaajiyo, wiilka soo dhaweeya. Ma fahanteen? Marka waxa weye Sharma Boy, insha Allah socdaal arkayna, safarkeena, socdaalkaagi, safarkaagi waxa weeye iyo qaabkaad halkaa ugu raaxaysanaysana. Brother, we proud of you. Hore u soco, always we support you. Garab baan kuunay adigoo dhalinyarada Soomaaliyeed mid ay ku daydaan dhan dhiiranaan baati. Qofku sida uu isagu jecel yahay iyo sida uu rabo ma aragtay ahaan inaad noqonayso, waa sida adigu aad doonayso. Dadaalaa wuu gaaraa. Barnaamijkan oo kaleeta dib ugu kulmina gacalow warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.